Doorashadii xubnaha golaha aqalka sare ayaa Sabtidii shalay ahayd lasoo gabagabeeyey, iyada oo lasoo dhammaystiray 54-ta xubnood ee uu ka kooban yahay golaha aqalka sare. Labadii xubnood ee ugu dambeysay ayaana doorashadoodu waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Balse dhinaca kale waxaa weli hakad ku jira doorashooyinka golaha shacabka oo laba kursi oo ka mid ah horey Muqdisho loogu doortay, hase yeeshee deegaanada maamul goboleeda dalka ayaan weli laga bilaabin doorashooyinka aqalka hoose. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan caqabadaha ku horgudban iyo ilaa iyo hadda tillaabooyinka la qaaday. Stuudiyaha waxaa ila jooga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Cirro. Gudoomiya, kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaa hortaagan dardargelinta doorashooyinka aqalka hoose?
Bismillahi raxmaani raxiim. Adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya. Horta doorashadu hakad kuma jirto, doorashadii way socotaa. Saad ogtahayba laba kursi way soo baxeen, adaaba sheegay. Maantana 9 kursi oo kale ayaa lasoo gudbiyey Somaliland, annagoo rajaynayna maalmaha soo socdana in maamullo kale ay soo gudbiyaan liiska kuraas dadkii lahaa ay guddiyadii wax xulayey, ergooyinka xulayey ay soo magacaabaan ama yimaadaan. Hawshu waxaa moodaa inay bilow tahay, si yaroo qabow inay ku bilaabantay, laakiin hadda aad mooddo inay dardar qaadanayso, xoogna ay ku soconayso. Marka rajadu way fiican tahay, hawshuna aniga hadda saadaasha ii muuqataa aad bay u wanaagsan tahay.
Dabcan waxaan ognahay in magaalooyinka maamul goboleedyada aanay ilaa hadda ka bilaaban ama ka qabsoomin wax doorasho oo kuraasta aqalka hoose ah. Marka miyaan odhan karnaa doorashadii way socotaa?
Horta haddaysan ka bilaaban, waxaa laga doonayaa waa inay bilaabaan, oo in doorashada la bilaabo waa waxa heshiiska lagu yahay. Doorashadan inay saan u dhacdo oo doorashada badan noqoto oo dad intan la eg ka qayb galaan waa wixii lagu heshiiyey. Duruufaa jiray marar badan kusoo gadaanaa, hadda ma jirto duruuf ku horgudban doorashadu inay bilaamato. So marka sabab aan loo bilaabi karin ma jirto.
Way dhowr jeer ayaa la soo saaray jadwalka doorashooyinka, mana suura gelin. Halkii wax iska qabalaayay?
Su-aashan waxay u noqonaysaa in si gundheer looga jawaabo, meelo badan oo taariikhiyan ahoo dib loogu noqdo, laakiin waddadaa dheer ma rabo inaan dib kuugu celiyo adiga iyo daawadayaashaba. Laakiin caqabadihii badnaa ama dhinaca iyo xurgufo ismariwaayo siyaasadeed ama caqabado kale oo taagnaa, waxyaabahaas unbaa asal u ahaa, laakiin caqabadahaasi hadda ma jiraan. Waana sababtan kuu leeyahay doorashadu waa inay bilaabmato, waddo kaloo furanna malaha.
Maxay ahaayeen caqabadaha hortaaganaa ee
Kow, arrimihii muranada ee arrintii gobolka Gedo oo kale oo xalin u baahnayd baa ka mid ahayd. Waad ogeyd oo marar kale arrimo dhinaca siyaasadda ah unbaa iska jiray. Waxaa jiray mar walba madasha wadatashiga qaranku inay de shirar iyo dadaallo wadeen ay waxyaabaha ku xalinayeen. Arrinta dhaqaalaha laftigeedu mar bay ahayd caqabad. Waxaasoo dhan marka caqabado isbiirsaday oo iskor fuulay bay ahaayeen. De innaga taagteennana waad og tahay, dowladnimadeennaad og tahay, duruufteennaad og tahay. Marka qofku ma aha inuu is-indhatiri karo isagoo og xaaladda aan ku sugannahay say tahay, laakiin taasi qiil uma noqonayso inaynan doorasho qabsan. Doorashadan innagaa leh, waa madax bannaanideenna, dadka Soomaaliyeed iyagaa iskale, inay qabsadaanna waa wax looga baahan yahay. Weliba mas-uuliyiinta qaranku ee iyagu saxeexay heshiiska doorashada ayaa waajibaad gaarihi sii saaran yahay inay door ka qaataan sidii doorashadani ay u fuli lahayd. Waliba meelaha kale ee hadda aan laga bilaabinna in dhaqso looga bilaabo ay tahay.
Marka caqabadaha oo dhan adinkoo og ayaad haddana jadwallo soo saarayseen, weliba ay suuragal tahay in qudhiina aad ogtihiin inaanay dhaqan gelin.
Guddiga doorashadu sidiisaba mabaadi'diisa uu u taagan yahay waa inuu muddeeyo doorasho. Doorashadu inay qabsoonto meelo badan bay ku xiran tahay, saan kuu sheegay. Awoodaha kale ee guddiga ee ka baxsan baa badan ee lugta ku leh doorashada. So marka annagu waajibaadka iyagaan gudanayna mar kasta oo loo baahdo oo ama jadwalkii hore aan aragno inuu sii waqtigiisu dhacayo, inaan mid kale soo saarno waa waajibaadka guddiga loo igmaday, waayo inay doorasho dhacdo waa waxaan usoo saarayno hawshan.
Xalinta caqabadaha iyo soo saaridda jadwalka keebaa hore?
Xalinta caqabaduhu inta badan waxay u yaalaan guddigeeda madasha wadatashiga qaranka, oo wixii siyaasada iyagay u taallaa. Laakiin annaga mar walba waajibaadkeennu Waa in aan horay u soconno.
War-saxaafeedkiina ugu dambeeyey aad soo saarteen waxaad ku sheegteen in 16-ka bishan Nofembar ay tahay in la bilaabo doorashooyinka golaha shacabka oo maamul goboleedyadu ay arrintaa bilaabaan, lana soo gebagabeeyey 24-ka Disembar. Waxaan ognahay in 54-ta xubnood ee aqalka sare doorashadoodu ay qaadatay muddo ka badan 3 bilood. Maangal ma tahay in 273 xubnood doorashooda lagu soo gebagabeeyo muddo 38 cisho ah?
Waxaa jira farqi u dhexeeya kuraasta aqalka sare iyo doorashada kuraasta golaha shacabka. Kuraasta aqalka sare waa wax qof ku xidhan siyaasiga. Qofka siyaasiga madaxweynayaasha maamul goboleedyada ku xidhnay, iyaguna waxay u baahnaayeen u kala dabqaad, wax kala jiid, dad badan inay wax u kala qanciyaan, oo wax badan oo dib u heshiisiina oo waanwaana oo xal ah oo iyagu ay gudaha ka wadeen baa keenayay in waktiga ay qaadato. Laakiin kuraasta golaha shacabka taa way ka duwan tahay. Waxaan qabaa'ilka iskale waa kuraas furan, ma jirto cid wada hadallo iyo xallimo un qabaa'ilka dhexdooda un mooyaane, ma jirto yacni cid lagu kala qancinayo. Waa wax furan, adigaa diyaar u ah inaad ka qayb qaadato haddaad diyaar u tahay, cid kalaa diyaar u ah. Marka horta dadku waxay u maleeyaan
Farsamo ahaan iyo tir ahaan soo guddoomiyey kama ballaarna midda aqalka sare.
dadku tir ahaan way ka ballaaran tahay, shaqo ahaan way ka xoog badan tahay, laakiin farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan qotonkeeda golaha shacabka ayaa in badan ka fudud markaad fiiriso kuraasta aqalka sare.
Farsamo ahaan.
Waayo golaha shacabka waxiisu waa qabaa'il. In qabaa'ilkan iyaga la kala ilaaliyo inaysan isboobin oo aysan ismusuqin oo ay si wada ogolah wax ugu kala qaataan, iyaga dhexdooda inaad kala ilaaliso baad u baahanaysaa. Laakiin markan uma baahnid siyaasi isagu wax kala jiidaya oo kan iyo kan iyo wax u kala waxaynaya. Marka meelahay ku kala duwan yihiin wataa.
Marka 38 cisho waa lagu soo gabagabay karaa leed.
Waqtigaas ka yar baa lagu gabagabayn karaa. Waana rajaynaynaa waana rajaynaynaa in lagu soo gabagabeeyo.
Sidaas aaminsantihiin in lagu soo gabagabeeyo. Waayo, wararka qaar waxay sheegayaan in arrimo dhaqaale ay yihiin sababaha ugu xooga badan ee doorashooyinka hakiyey, maamul goboleedyadana aana gaarin dhaqaalihii loogu talagalay doorashooyinka lagu socodsiiyey. Ma jirta arrintaa?
Haddadan waqti ay jirtay duruufta dhaqaale way jirtay, laakiin haddadan aan kula hadlayo duruufta dhaqaaluhu maha caqabad hortaagan doorashada.
Haba yaraatee caqabad aad is leedahay hadda waa suuragal in doorashooyinka ay hor istaagaan ma jirtaa?
Maya, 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 wax caqabada oo hortaagnada doorasho ma jirto.
Dhammaan waa la soo helay.
Waayo madaxda siyaasadduna waa heshiis. Caqabadihii horey u jirayna waa tii la wada xalliyey. Wax hadda aan dhihi karo waxaasi caqabad bay noqon karaan ma aqaan dee wax soo bixi doona inta hawlaha lagu jiro, oo wax hawsha lagu jiraa waa hawl baaxad weyn, marba meel wax waa ka soo bixi karaan, waa dhici kartaa.
Waay
Laakiin haddadan aan kula hadlayo ma muuqato caqabad ay doorashadu u hakan karto.
Miyaan oran karnaa guddigiinu maba lahan wax awood ah oo uu go'aan kaga gaari karo howlaha doorashooyinka dalka?
Guddiga horta waa guddiga ugu sarreeya ee doorashada dalka. Mashiinkii dhaqaajinayeyna weeye ee waday doorashada. Laakiin doorashada waa doorasho dadban oo mar walbana waxay ku xidhan tahay madal qaran oo iyadu jaangoysay. Heshiiska doorashadu siduu ahaana intii dee awoodo guddigu lahaa wuu leeyahay. Annagu awoodaheen waxa weeye waa kow, waa inaan ilaalino mabaadi'da guud ee doorashada, inaan dadku isku dulmin, in aan xayndaabkii lagu heshiiyey aan laga bixin cidday doontaba ha ahaato. Marka mabaadi'daa guud weli awooddeeni weeye. Hadda dhaqaajinta doorashadan in la dhaqaajiyo ay meesha ka socotana waa wax u wada taalla guddiyada iyo madashii qaranka, iyo waa hawl inta ka ballaaran oo isku xidhan.
Marka la isku soo diro guddigiina doorashooyinka heer federaal iyo kan maamul goboleedyada, sow kuma muuqato in isku darkiinu aanay macno weyn samaynaynin marka la eego go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka oo weli madasha ama madaxweynayaasha maamul goboleed ay yihiin cidda wax bilaabi karta isla markaana dib u dhigi karta?
Guddiyadu horta intooda badan waxay asal ahaan u shaqaynayaan inay yihiin guddiyo madax bannaan, laakiin waxan waa doorasho dadban. Mar walbana compromise iyo dhexdhexaadin iyo isu jiid baa wax lagu waday. Ma jirto dubbe intaa lagu dhufto la yidhahdo saanaa la yeelaya. Haddii saas ay shaqaynayso horey bay inoogu shaqayn lahayd.
Waay.
Marka mar walba isu tunkii iyo dadka in la isu dumo oo la isu keeno oo Oo wax laysla wado oo horey loo wada socdo. Guddiyaduna intaa unbay qayb ka yihiin ee waxay gaar ula cararayaan ma jirto.
Way laba kursi oo kuraastii golaha shacabka ee doorashadu ka dhacday Muqdisho, weliba Somaliland ah, durba waa la dhaliilay oo qof xiran indhashareer oo wejigiisa qariyey ayaa tartamay. Xeerkiina miyaa ogol in qofka musharax aha uu isqarin karo, doorashadana geli karo?
Horta doorashada waxna waa wax farsamo, waxna waa wax shuruuc ahoo oo dee guud oo doorashada haraynaya. Waxyaabaha guud ee doorashada mabaadi'deeda waxaa kow ka ah inuu murashaxu reerka yahay, inuu bixiyey lacagihii, inuu warqadii soo qaatay, inuu heerkiisa aqoontu heerkaa tahay, inuusan dembi gelin. Waxyaabo ilaa 7 8 qodob oo mabaadi' ah baa jira. Guddiyadu horta waxaasay ilaalinayeen. Qof de weji xirtay iyo waxaas mabaadi'dan guud kumaysan jirin ee doorashada. Laakiin waa arrin isweydiin leh in de wixii hadda ka dambeeya iyada laftigeeda loo toghayn doono oo de qofka tartamaya in wejigiisa la arkayo waa waxyaabo u fiican hufnaanta doorashada.
Marka ma jiro xeer diidaya inuu
Ma jirin markaa xeer diidayay ma jirin, laakiin marka haddaa loo arkayo in hanaankii doorashada iyo qiyamkeedii uu dhaawac, wax kastoo aan u aragno inuu dhaawacayo, dabcan waa in la joojiyo.
Miyaan dhihi karnaa qof wejigii soo xirtay, xitaa mararka qaar waxaa aanan la hubinba warqaddii hubinta ee dembi baarista qudheeda?
Dabcan horta hal wax baa jira. Qofkan wejiga dee uu soo xirtay shaashadun baa laga arkay, laakiin guddiyadii ka shaqaynayay qofkan sawirkiisii bay hubiyeen, sawir bay ka qaadeen, foomkiibuu ku dhegan yahay, intaasoo dhan wuu maray. Marka yani guddiyadu iyadu waajibaadkoodii uu ka saaraa.
Dhowrka qof oo guddiga miyaan fiirinaynaa mise ra'yul caamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee la raba in la tuso doorashada ayaa muhiim?
Guddiyada doorashada ka shaqaynaya iyagaa waxaa saaran waajib in ay hubiyaan qofkani iyo mabaadidiisa. Iyagu hadday marka saa ku fasaxaan, hadda horta waxaad ujeedaa waa un gabadhii ay tin indha shareerka sidatay. Indha shareerkood inagu dhaqan ahaan waa laga yaabaa dee waa asal ahaan diintu xag ku leeyahay. Wax arrimaha xagga diimeeda hadduu qofku taas uu rumaysan yahay, kuma dheyran kartid inaad dhahdo saan yeel iyo saan yeel. Laakiin haddii guddiyada doorashadu ay hubiyeen oo qofkan sawirkiisii hubiyeen oo foomkii kasoo buuxiyeen oo isaga iyo sawirkiisii inay isleeyihiin ay hubiyeen oo ay fiigii ka hubiyeen oo wixii formalitiga hadday ka hubiyeen.
Kuma qorna xeerkiina in qofku wejigiisa ama banaysto?
Taas ma jirin xeer kale oo saas dhigayay saas.
Ma laga yaabaa kuraastan kale inaad ka ilaalisaan inay dhacdo noocaas?
Mar walba annaga wixii kolley aan isleenahay qiyamka iyo hufnaanta doorashada way hagaajinayaan, waa ku dadaalayna.
Marka laga tago inaad wakti qabateen, waktigaas lagu soo qabtana aad leedihiin, ma jirtaa damaanad qaad aad bulshada Soomaaliyeed u sheegi kartaan in waktigaa lagu soo afjaray?
Horta waxaa la yidhaahdaa nina korkiisa biyo kama hagrado. Dadku waxay qaban karaan horta waa awooddooda. Wixii awooddooda ka baxsan waxaan maleynayaa inaan Ilaahay cidna uusan ku kalifayn. Annagu waa dadaalaynaa 24-ka bisha in doorashadii lagu soo dhameeyo. Waa biyo noogama dhibcaan, waana fariinteenna mar walba aan ku taagannahay.
Kelmaddaada ugu dambeysay arrinta arrimaha doorashooyinka iyo talooyinka aad jeedinaysaa maxay tahay?
Fariinteeda waxaan leeyahay horta doorashadan innagaa iskale, waa doorashadeennii. Waxay ka mid tahay mabaadi'da qarannimada doorashada. Horta inaan u aragno waxaan leenahay inagu oo aan dhammaanteen xil iska saarno, qof walba inay mas-uuliyad ka saaran tahay doorashadan inay dhacdo. Xalka keliya waddankeenu u baahan yahayna ay tahay in doorashadu ay dhacdo oo la helo 329 xildhibaan oo labada aqala oo soo baxa oo kadibna hay-adihii dowladda doorta. Marka farinteedu marka waxay tahay uma muuqan, yaynan u muuqan kuwa isku colaadiya. Qofkii maanta doorasho helaa berri baa laga guuleysan doonaa, kii maanta waayaa berri buu isna guuleysan doonaa. Waxaan baahannahay marka inaan fikir inta ka weyn aan la yeelano, mug inta ka weyn aan yeelano, oo aan u aragno meesha waddanka hadda taagan yahay inaysan inoo cuntamin, inaysan ahayn qiyamkeenna, inaynu kor uga kici karro, awooddeenna aan ku tashanno, guddiyada la garab siiyo. Sidoo kalena doorashadan mas-uuliyiinta qaranku ay xil gaara iska saaraan oo wixii looga baahan yahay dhinacooda ay fududeeyaan. Aniga fariimahaygu intaasay ku
Filashadaada dhinaca hufnaanta maxaad ka filaysaa?
Hufnaanta waxay u baahan tahay dadaal dheer in la sameeyo. Annagu qorshe hawleed doorasho ayaanu isla garanay annaga iyo guddiyada kale inaan ku wada shaqayno.
Qorshe howleedkaasi waxay dhammaan tilmaamayaan hufnaanta doorashada, sidii looga hortegi lahaa musuqa, sidii looga hortegi lahaa in cid loo xiro kuraas, sidii looga hortegi lahaa in cid gaara loo waxeeyo. Mid kale, farinteeda ugu dambeysa waxay tahay siyaasiyiintu lug kuma laha doorashada. Waxaa doorashadan waa qabaa'ilka iskale, guddiyadana liidhka qaadanaya oo iyagaa horboodaya oo jihaynaya. Waxaana lagu shaqaynayaana waa heshiisyadii madasha wadatashiga qaranku ay isla gaadheen oo aan ka diyaarinay howlgal doorashadu ay leedahay oo qoran.
Kursigii dad gaara loo xiraa ee qof muwaadin oo xaq u leh loo diidaa inuu tartamo, natiijadiisa maxaad ka
May, taasi dee maba dhici karto. Qof waxaysan u dhici karin. Waxaan waan kuu sheegay, qabaa'il baa iskale. Qabiilku doorashadan golaha shacabku waxay uga duwan tahay tii aqalka sare ayay kow ka tahay inaan kursi cid loo xidhi karin. Waa kurtan waa inay furnaadaan. Qof kasta oo danaynaya inuu u tartamo kursiga reerkiisa xaq buu leeyahay.
Haddii ay dhacdo durbe, waad ogtahay labadii kursi la doortay xildhibaan hore ayaa ka hadloo yidhi waa lii diid inaan tartamo. Haddii ay dhacdo maxaad ka helaysaa kursigaas?
Waa horta waaba tii la qabtay dacwadiisii oo waa tii guddiga khilaafaadka dacwadiisii aaday, waa la soo baadhay oo markii dambena dee sidii xeerbeegtigoodii uu noqday ayay wax u saareen.
Marka haddii ay arrintaa timaado, idinku sidaasoo kalead uga fadhiisanaysaa?
Wixii kale maya, wixii mar walba aan u jeedna inay khalad tahay waa khalad, waa qabanaynaa.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Cire, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya ayuu kaasi. Guddoomiye, aad baa umahadsantahay.